Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo aad joogtaan, waxaa khadka taleefonka ee waddanka Imaaraadka si toosa ugu jira Faysal Calimas, guddoomiyaha jaaliyadda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Faysal Calimas ayaa si weyn waxa uu taageeray wadahadaladii ka dhacay dhowaan magaalada Buuhoodle dhex maray maamulka Khaatumo iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Sidoo kale waxa uu ka hadlayaa kulamada haatan la sheegay inay dhex marayaan maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo, waana kan isagoo ah muurahaasi ka hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idin salaamaya warbaahinta gobolka Cayn, khaasatan Cali Cismaan Dhashar iyo warbaahinta kale gobolka Cayn iyo amaga soo Shirkaas 2 cisho ka hor Buuhoodle ka dhacay ee uu Garaad Cabdirasaaq guddoominayay, shirka ama ismadii hore ee hiblada waxay ku dhawaaqeen in Buuhoodle lagu qabto, aad iyo aad baan usoo dhaweynaa haddii aanu nahay jaaliyadda Isutagga Imaaraadka Carabta ama jaaliyadda Sool, Sanaag iyo Cayn ee adduunka dacaladiisa ku dhaqno. Shirkaa aad baan usoo dhaweynaa, farxad buu la geliyay shirkaasi, waa soo dhaweynaa shirka, Caliyo.
Shirka waxaa kasoo qayb galay, sidaan hore uga soconay, madaxweynaha Khaatumo iyo maamulka kasoo qayb galay, iyana waxay qaateen shirkii ismada ku baaqeen. Marka see wartaa in dadku isu yimaadaan oo laga wada hadlo arrimahaas?
Caliyow, shirka markii aanu aragnay siyaasiyiintii Khaatumo iyo garaadkii gobolka Cayn iyo garaadada kale iyo salaadiinta kale iyo cuqaasha iyo siyaasiyiintii ka qayb galay shirka, farxad buu la geliyey aad iyo aad iyo dilo wanaagsan. Isna waanu soo dhaweynay shirka, maadaama dad aan hore isugu imanin ay isu yimaadeen. Isna waxaanu nidhi alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad baan ugu farxay isu imaanka laisu yimi siyaasiyiinta uu ka mid yahay Cabdikariim, ganacsada Khaashoof iyo Maxamed Cabdir Gaal, siyaasiga gobolka Cayn, dadka ay isu yimaadaan iyo cuqaasha, waa soo dhaweynay shirkaas.
Waxaa soo baxaya, Faysalo, maanta iyo ilaa xalayto in madaxweynihii Khaatumo ay ku sugan yahay Etoobiya, lala kulmayo madaxweynaha Somaliland iyo waftiala ku sugan. Maxaad isleedahay way ku keeni kartaa shirkii ka dhacay Buuhoodle caqabad ma hadday is arkaan labada mas-uul?
Cali Cismaan sidow, waxaan ku horaysiinayaa oo gobolka Cayn hadday ka hordeen iyo hadday arkayeen, waxaan kugu cadaynayaa maadaama ay dhacday shirkaas Buuhoodle ka dhacay, cuqaasha iyo odayaasha ay isugu yimaadeen, waxaan horta cambaaraynayaa oon cambaare usoo jeedinayaa, ku xejinayaa oo aan ogahay maanta soo ardaha ka wadhawaajisay waa kulanka Silaanyo iyo Cali Khaliif Galeen ay ku kulmeen maanta hoteelka leeda Sheraton ee Adnabo ku yaala, in heshiiskii Buuhoodle ka dhacay uu khiyaamo ku ahaa, meel ka dhac ku ahaa, hadday garaada tahay, hadday salaadiin tahay, hadday cuqaab tahay iyo hadday gobolka Caynba tahayba.
Maxaad is leedahay maadaama shirkaas hadduu la xaqiijiyo uu dhacay, maxaa is leedahay saameyn bay ku yeelan kartaa ama deegaanka ama isbedelkii la rabay in Khaatumo dadka deegaanku, siyaasiyiinta iyo waxgarad kusoo dhaweeyo? Maxaa is leedahay, Faysal, waa isbedeli karaan?
Aniga gobolka Cayn ahaan ama Sool iyo Sanaag ahaan, wax abaaro wax dhibaato oo ay ku soo kordhinaysaa ma jirto. Waxaan example usoo qaadanaya ninka profesorka sheegtay Axmed Siciid Samatar la yidhaahdo oo Cali Khaliif la jiray lahaa oo Somaliland isu soo dhiibay, labadu saddexdii xisbi sida indhaha lagu eegay oo uu boos uu ka gala waayey. Waxaa kuu banaan, Axmed Siciid Samatar, waxaa kuu banaan Xidigaha Geeska Afrika qola heesta, halkaasaaba iska banaay oo Xidigaha Geeska Afrika haysan jiray uu ka tegay, haddaad galayso halkaa ka madax noqo. Marka Cali Khaliif waxaan uga digayaa, laba boos baa Hargeysa ka badan iyo Somaliland, guriga hidaha iyo dhaqanka Somaliland iyo tiyaatarkii Hargeysa. Labada hadduu doonanayo isagay u taallaa. Ragna waa ka horreeya gobolka u dhashay Cayn oo ilaha u naxariista uu ka mid ahaa.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad
Waan dhamaysta, Cali, waan dhamaysta hadalkayga. Waxaa ka horreeyey rag baa ka horreeyey gobolka u dhashay oo Qaybo Maxamed Aadan ka mid ahaa, Xamse Maxamed Gaadaweyne ka mid ahaa, Ina Baydan uu ka mid ahaa, Xagla Toosiyaha u dambeeyey uu ka mid ahaa, meel la geen kari waayey. Waxaan u sheegayaa, aan u cadaynayaa in Buuhoodle hoteelka Guray Balaasha lacag keeno hadda ayaan wada la keenay. Shirku intuu socday khiyaana dhacday. Shirka Cali uu la galay ninkaan la yidhaahdo Siilaanyo aanu dhaawac u geysan karin gobolka Cayn iyo Sool iyo Sanaag toona, ay halkeedii ay ahaan doonto shir loo wada dhan yahayna. Dhulbahanta sidii Garaad Cabdirasaaq uu ku dhawaaqay, anigoo garaadka u mahad celinaya dhawaaqiisa uu ku dhawaaqayna aan soo dhaweynayo.
Waa ku mahadinaya Cabdirasaaq Garasoofe iyo garaadada kale, ma wada koobi magacyadooda. Waana idin salaamaya.